Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo ah afhayeenka ururka SSBC ee Bariga Africa, gaar ahaan Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Waxaan rabaa maanta inaan arrimo dhowra oo deegaamada ururkaasi u taagan yahay ku saabsan aan wax ka idhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah daqiiqadaha soo socda. Waxaan marka hore u mahad celinayaa saxaafadda iyo dhammaan daawadayaasha kuwa daawan doona, insha Allah dhammaantiin. Arrima ururka SSBC haddii aan dadka u sheego marka hore, waa gobollo Soomaaliyeed oo lasoo gaabiyo Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn ah. Marka ay ku mideysan yihiin dadka dega goboladaas, haddii Ilaha yiraahdo. Marka ururku waa urur horumareed oo u dooda arrimaha horumarka iyo wax kastoo ku gadaaman deegaamadaas, haddii Ilaha yiraahdo. Marka haddii aan u gudbo waxaan maanta shirkan jaraa'id ugu talagalay, waa arrimaha ku saabsan arrimo saameyn toos ah kule iyo kuwo dadbanba deegaamadaas ururkaasi uu taagan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo fikirkayga ku aadan arrimaha ka dhacay dhowaan gobolada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, oo dabcan goboladaas SSBC ay qeyb ka ahaayeen dadkii aas-aasay, ilaa haddana dastuurka Puntland ay ka mid yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay, haddii ala ku yahay, Garoowe, oo ku saabsanaa arrimihii baarlamaanka iyo guud ahaan xaaladda Puntland, sida laga soo bilaabo xilligii la aasaasay ilaa iyo hadda xaaladeedu siday tahay, iyo dabcan dowladda Soomaaliya iyo shacabka SSBC goboladaas dega anigana aan la hadlayo, iyo maamulka Somaliland. Waxaan ku hormarayaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Garoowe. Horta baarlamaanka Puntland ninkan mudane Dhoobo Daareed iyagaa doortay, si sharcigayna ku doorteen oo la ogaayo transparency ahayd. Haddana marka waxaan de kolley si sharciga unbaa xilka looga qaadi karay. Anigu waxaan aaminsanahay Mr Dhoobo Daareed, mudanahaas Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, in aan sifo sharciga loo marin sidii loo riday ee haddii laku ron yahay ay ahayd qaab deg deg ku jiro oo boobsiisa oo dana gaara laga lahaa. Waayo baarlamaanka 49-ka uga codeeyey, muxuu ahaay, Dhoobo Daareed waxay ahaayeen maalintii ka horreysay kuwii ku garab taagnaa difaaciddii xildhibaan Daad, oo ah ninkii su-aasha weydiiyey mudane Deni, oo way ogolaayeen in la difaaco, kaasoo si aqlabiyad leh bay u ogolaayeen. Isla habeenkii muddo yar iyadoon kasoo wareeginna hal mar bay 360 wareegeen oo against ku noqdeen, haddii la kuuraya, guddoomiyihii baarlamaanka ay shalay ku dhinac taagnaayeen, iyagoon wax eedaa hore oo la dhihin, muxuu ahay, guddoomiyaha baarlamaanka khilaaf hore ka dhex jira iyo baarlamaanka hal mar. Marka taasi way iska caddahay inay tahay arrimo musuqmaasuqo, dee af wax cunay xishoo uunbaan kusoo gaabin karnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaahdo Puntland. Puntland 1998-dii baa waxaa aas-aasay dad Soomaaliyeed ee goboladaas ay Puntland hadda dastuurkooda ku qoran, haddii la kuu ron yahay, dega, iyagoo markaas rabay inay Soomaalina ugu noqdaan wadiiqo loo maro dowladnimadii Soomaaliyeed, iyaguna ay system iyo nidaam ay ku kala badbaadaan waxna ku qabsadaan ay ku helaan. Qaabka loo qaybsaday iyo power sharingka, haddii la kuu ron, waxaa ka muhiimsaneed markaas in la helo xasilooni deegaanka ku saabsan. Power sharingka iyo qaabka loo qaybsaday iyo waa arrimo kale oo in lagu qanacsan yahay iyo inaan lagu qanacsanayn iyo muxuu ahaaye Burco meel u dhow iyo muxuu ahaaye Ceerigaabo salkeeda iyo haddii la kuu ron yahay oo xuduudaheedu ay dhammaystirnaayeen intii lagu aasaasay ahaayeen. Laakiin maanta shrinking bay muddo soo sameynaysay oo maanta triangle bay noqotay ku Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ah. Marka taa darteed oo micnaha nidaam ahaan iyo manfac ahaan iyo haddii la kuu roon yahay maamul ahaanba intaasi hadda bay ka talisaa Puntland. Okay, marka Puntland qofku markuu yahay Puntlander uu sheeganayo, waa inuu faa-iido dhuleed iyo faa-iido dadeedba ku qabaa. Laakiin Puntland oo goboladan hadda SSC, Sool iyo Sanaag, inta badan xaalkeedu ka yahay dabagaalihii la odhan jiray abeesada korkaasu ka qabaa oo dastuurka iskaga qoran oo lagu campaign gareeyo, laakiin haba yaraatee aan wax horumara iyo haddii la kuu ron yahay gacan ku-haynba aysan ka jirin. Taas Waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo dhammaan cid kasta oo Puntland xilka haysaana way og tahay. Tusaale ahaan, Puntland guddoomiyaha baarlamaanku goboluu kasoo jeeday, goboladu kasoo jeedaa uma dul qaadan karaan in guddoomiye kasta markii uu noqon waayo nin jeeb ku jira ah oo haddii la kuu roon yahay danta markaa ninka xilka haya madaxweyne ahi suu raba yeeli waaya in la rido. Beel dhan buu matalaaya, dee beeshu adeer beelahay ka mid tahay Puntland aas-aastay. Marka in la rido mar kasta oo la tunjilecsado wax nin walba uu aqbali lahaa maaha, beesha madaxweynuhu ay aqbali lahaydna maaha. Waxaan rabaa marka Puntland, anigu waxaan aaminsanahay inay talo u baahan tahay, inay u baahan tahay in lagu noqdo. Waa haddii Puntland la rabo la wada leeyahay oo haddii la kurayo loo siman yahay oo aan cidi islahaysiin oo dadka isaga dhigin inay ka lexa jeclo badan tahay. Haddii ay jirto Puntland cid dadka uga lexa jeclo badan oo iyagu islahaysiinaysa, dee hadda wayba jirtaayo oo buddigo u ah, dee ha iska lahaato deegaanka ay ka talisa, haddana ha iska ahaato. Dadka kalena yaan lagu dulmin, laguna carqaladayn, lana odhan muxuu ahaay, maxay u hadleen jiritaanka Puntland bay duulaan ku yihiin. Qofka hadduu ka hadlo danta isagu uu leeyahay iyo degaankiisa, in la yidhaahdo wuxuu duulimaad ku yahay jiritaanka Puntland waxay noqonaysaa gardarro aan geed lagu soo gaban. Waxaan kaloo rabaa dadkan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa madax Soomaaliyeed oo la doortay, way og tahay gobolladaas waxaa ka jira, way og tahay haddii alla kuu roon yahay inaysan maamul gaadhinba haba yaraatay intooda badan, oo ay haddii alla kuu roon yihiin muxuu ahaay wax loo bixiyey international disputed area oo aysan istaahilin, dadkoodii aysan ka dhigin haddii alla kuu roon yahay dulmi iyo dad kale oo hareeraha ka xiga ay ka dhigeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa dadkan iyo deegaankanba wuxuu ka mid yahay dhulka ay u dhaaratay inay wax ka qabato, oo haddii la kuu roon yahay ay muhiimadda ay dhulka gobollada kaleba siinaysa ay siiso oo ay usoo jeensato, oo gobolladani midnimada Soomaaliyeed haddii la kuu roon yahay bay muhiim u yihiin ay garato oo muxuu ahaaye ay garab istaagto. Dowladda Soomaaliyeed intaasaan usoo jeedinayaa. Kuwa matala goboladaas kasoo jeeda ee haddii la kuu roon yahay dowladda Soomaaliya ku jirana waxaan leeyahay, war halkaa laydinkuma dooran inaad mushaharkuuna iska qaadataan oo haddii la kuu roon yahay aada iska joogtaanoo muxuu ahay aydan dhulkiini warba ka hayn. Taasi wax matalaad maaha, matalaadu sidaas maaha ee meesha ka kaca. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo gudbo shacabka SSC, SSBC ama dadka gobolada dega aan usoo gudbo. War shacabkaas waxaan anigu aan kula talin lahaa, usoo jeedin lahaa oo taladeeda aan ugu darsan lahaa, deegaankiina iyo dhulkiina idinkaa iskale, inay taladiisa iyo haddii la kuu ron yahay muxuu ahaay inaad idinku taladiisa la wareegtaan oo taladiisa lahaataan oo aysan cidna u daba fadhiisan oo wax lagama maarmaana. Dhulkayga anigu aan iska lahaa baan cid kale taladiisa ka sugaya. Haddaan xildhibaan doonanaya cid baan u daba fadhiisanaya, haddaan haddii la kuu guddoomiye doonanaya cid baan u daba fadhiisanaya. Waxaas wax macquula maaha. Haddii la kuu ron yahay waxaa anigu aaminsanahay inay tahay in dadkaasi ay isku tashadaan, oo dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag waa isku dan, waa isku duruufaha haysta, isku sibaa loo gacan togaaleeya. Anigu waxaan aaminsanahay inay tashadaan oo ay ogaadaan inay isku dan yihiin intooda aan ogeyni. Intaas waa shacabkaas baan leeyahay deegaankaa dega. Waxaan usoo jeedinayaa maamulka Somaliland oo asaliyan ka yimi SNM. Somaliland 30 sano ku dhowaad almost bay hadda jirtaa. Ictiraaf wax la yiraahdo bay raadinaysaa. Waxay ka halgameen oo yidhaahdaan haddii la kuurayo waxaanu kasoo halgannay cadaadis iyo xumayn iyo layn uu nagu sameeyey maamulkii Siyaad Barre, ilaah u naxariistee. Intii in ka badan oo la mid ah oo kana badan oo ka mushkilo badan bay deegaamada Sool iyo Sanaag hadda ku hayaan. Marka iyaga waxaan leeyahay, war wax adigu aad aaminsantay inaad kasoo dagaalantay oo haddii la kuurayahay oo aad muxuu ahaay aada leedahay waa Soomaaliya darteed baan uga gaayaa, cidina maanta kaa yeeli mayso inaad dad ku samaysid, cidi kaa aqbali mayso inuusan midho dhalayn. Taasi waa aragteen, ha ku daalinina waxba muxuu yaan laysku qancin. Marba oday yaroo TV ka hadlay iyo calan meel laga taagay iyo wadan hebel baa roog ii sameeyey, roogu suuqa yeelan, waxba yaan laysku qancin. Kuwa deegaamada kasoo jeeda ee gobolada ku jira ee isku qanciya ama lagu qanciyay xilalka yaryare loo dhiibo ee markii la rabo laga bedelana, waxaan leeyahay, war hooy, meeshaa martibaad ku tihiin, wax aad ku dhisateen oo aad ku leedihiinna ma jiro. In tolkiin iyo deegaamadiina laydinku uleeyo unbaa laydinku haystaa meesha.
Mid kastana markii uu ka dhammaado ama in yar uu xanuunsado ama xilalku ka dhammaadaana bannaankaa loo tuuraa. Tusaale fiicanna waad haysataan oo waad ogtihiin kuwii idinka horreeyay meeshay ku dambeeyeen. Waxba ha isku daalinina, sumcadiinana ha iskaga dilinina. Hadda kuwa hadda u hanqaltaagayana waxaan leeyahay, waray tusaale waad haysataane, ha isku bahdilina meeshaas. Ciidan Somaliland gobolladaas waxba kama dhisan, waxba qeyb kama aha. Haddii Alla kuu ron yahay, weligoodna ka noqon maayaan. Yaan la isku daalin. Taasi iyadu waa war iska cad oo waxay kaga duwan tahay Puntland Somaliland. Puntland waxay ahayd maamul wax laga dhistay, laakiin marinkii loo dhistay iyo muxuu ahay milgihii loogu talagalay intaba way ka leexatay. Iyadoo waxaan leenahay, war dib ha loo saxo, ha laysku laabto. Haddii la sixi waayana waa la kala tashanaya, cidina cid dul saarnaan mayso, waa layska soo gudbay. Maanta cid kasta xuquuqdiisa waa garanaysaa. Habarta buurta Calmadow adhiga ku raacaysa maanta xuquuqdeeda way og tahay, cidina dulmi mayso. Haddii Alla kuu ron yahay, adduunku adduunkii maaha. Marka taas intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado oo sii ta'kiidiyo shacabka gobolladaas mar labaad iyo mar saddexaadba aan idhaahdo: war tashada, tashada, tashada. Muxuu ahay xaqiina iyo meeqaamkiina aad Soomaaliya ku leedihiin, deegaanaan aheyd iyo dal aheyd, wax dhinac kastaba cid ha u daba fadhiisanina baan ugu soo jeedinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo xubnaha gobollada kasoo jeeda ee haddii Alla kuuraya ku jira Puntland, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday wasiiro tahay. War hooy, jaaliyad baad hadda tihiin, jaaliyad muxuu ahaaye wadan meel kale joogo haddii la kuray meeshaa ka shaqeeya hadda tihiin. Ilhaan Cumarta Maraykan senatorka ka ah ama muxuu ahaaye Congresska ku jirta oo Maraykan ka shaqeysa iyo idinku deegaanadiin isugu mid baa u tihiin. Maanta nin xildhibaana ama wasiirah oo deegaan uu haddii la kuu ron yahay constituencyga laga soo doorto aan mashruuc ka fulinaynin, aan tegi karin, haddii Alla kuu ron yahay aan taageero fiican ka haysan, meel kale uun iska wareegaya, wax micno ah oo ay kuu samaynaysaa ma jirto. Suu saa u yahayna xilku ka dhammaanaya oo haddii la kuu ron yahay berrina halkiisii kasii miisaya. Dee taasi isaguna way, iyaguna way is ogyihiin, dadkuna way ogyihiin. War taasi ma anfacayso, taasi ma anfacayso. Taasi ku jiraysaana inaad idinkoo matalaad haysto dhulkiini jooga oo haddii la kuu ron yahay oo magac iyo maamuus iyo milgabo ku leh oo go-aanka Puntlandna wax ka go-aaminaysaan aad ku joogtaan. Haddii kalena aydan dadka ku bahdilin oo meesha magacuyaal pronouns iska degan meesha aydan ahaan, taasina wax soo soconaya maaha. Oo dee mushaar waa iska qaadan kartaan, muddo waa iska sii joogi kartaan, laakiin ma sii waari doonto. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.